Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta meel duurduur ah ayaan imaaday, anaan joogaa. Bahladan yaa yaqaano horteyda jooga ama yaa yaqaano? War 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 war, harse camal dee dagaal waa waxayna weydiin be. Meeshan iskaga nasanayaan. Meeqaha boy? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Way badan yihiin, aad ay u fara badan yihiin. Ya bahlada magacooda la iska rabaa. Daanyeer miya? Karow miya? Magac kale miyuu leeyahay? Idinkaa idinka raba. Allah idin barakeeyo. Xayawaanaadkan aad u jeedaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, maalinka aakharo ayaga waxaa lagu dari doonaa, maxaa la dhihi jiray, inuu iqabsado rabaa. Maalinka aakharo waxaa lagu dari doonaa ayaga ciidda ama carrada lagu dari doonaa, waayo lama xisaabinayo, janno iyo naar midna lama geenayo. Maalinkaasoo qofka uu damcayaa naar markuu arko oo dadka naarta la geenaayo oo camalkiisa uu xun yahay u arkayo, wuxuu dhihi doonaa: "Yaa laytanii kuntu turaaba." Markaas ayuu jeclaanayaa in xayawaan laga dhigi, waayo xayawaanada maalinka aakharo carrada ayaa lagu daraya, ciid ayaa lagu daraya. Markaas ayuu rajaynayaa ama uu tamaninayaa qof aan camal wanaagsan soo shaqaysan in ciidda lagu daro. Ya maalinkaas uu rajaynaya. Laakiin maanta haddii la yidhahdo qof walba xayawaan ha lagaa dhigo, ma ogolo. Qof ogol mala in xayawaan laga dhigo. Xayawaanka hadda aqla ma lahan, shahwe ay leeyihiin, aqla ma lahan, saana u joogaan. Aakharana dee ciidda ayaa lagu darayaa. Laakiin qofka bini aadamka Ilaahay aqla ayuu siiyo, shahwo ayuu siiyey, inuu shaqaysta la rabaa oo aakhris u shaqaysto. Hadduu shaqaysan waayo, wuxuu jeclaanayaa aakhira xayawaan in laga dhigo oo ciidda lagu daro, laakiin ma soconayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hadduu insaan uu kaa dhigay camal wanaagsan, ama inaad shaqaysato oo janno lagu geeyo, ama inaad aadan shaqaysan naar lagu geeyo, intaasay noqonaysaa. Allah idin barakeeyo, jazakum Allah khayr.